Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maskaxdu waa meesha kaantaroosho dhammaanba shaqada jidhka. Maskax caafimaad qabtaana waxay ka timaadaa jidh caafimaad qaba. Habdhiska difaaca ee jidhka ayaana muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo jidhkaba. Haddaba si habdhiska difaaca jidhkaagu u noqdo mid caafimaad qaba iskana difaaca xanuuno badan, waxay khubarada caafimaadku ku taliyeen in la raaco talooyinkan 10-ka, kuwaasoo kala ah: 1, jooji noocyada kala duwan ee balwadaha sida qiijinta sigaarka iyo mukhaadaraadka kaleba. 2, isticmaal noocyada kala duwan ee khudaarta ee muhiimka u ah difaaca jidhka. 3, si nidaamsan u samee una joogtee jimicsiga uu jidhkaagu u baahan yahay si maalinle ah. 4, la soco oo kaantarool miisaanka jidhkaaga. 5, seexo hurdo kugu filan kana dheerow hurdo la'aanta. 6, markasta ku dadaal inaad nadiifiso gacmahaaga, gaar ahaan markaad cuntada cunayso iyo markaad tagto xamaamka. 7, iska ilaali kana dheerow warwarka iyo murugada. 8, ilaa xad iska yaree hana ku degdegin inaad isticmaasho daawooyinka antibiyootiga ilaa inaad ka maarmi weydo maahe. 9, maalin kasta cab biyaha uu jidhkaagu u baahan yahay, kuwaasoo lagu sheegay ugu yaraan maalin kasta inaad cabto 8 koob oo biyo ah. 10, isku day inaad isticmaasho shaaha cagaaran, kaasoo muhiim u ah habdhiska difaaca jidhkeenna.
Haddaba aan kula wadaaga 10 arrimood oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofka. Waxaanay kala yihiin: 1, basbaas qajiga guduudka ama casaanka oo cuntooyinka lagu darsado ayaa lagu sheegay inay ku jiraan maadooyin ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. 2, midhaha saliidka ama midhaha buduurul kitaan oo xaddi kooban laga cuno ayaa iyaguna jidhka siiya omega 3, sidaa darteedna saliidku wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka maskaxda. 3, saliidda kalluunka ayaa iyaduna waxay ilaa xad wanaajisaa kana shaqaysiisaa dheecaanada ay ku shaqaysa maskaxdu. 4, tamaatada ama yaanyada ayaa iyaduna ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. 5, beedka ayaa isagana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. 6, cabitaanka biyo badan oo jidhkaagu uu helo ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. 7, inaad ilaa xad yaraysato isticmaalka telefoonka gacanta ayaa iyadana lagu sheegay mid muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. 8, inaad seexato waqti kugu filan ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. 9, inaad faraha ka qaado noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxdaada iyo fahamkaagaba. 10, inaad isticmaasho sharaabka laga sameeyey geedka kurkumka ayaa iyaduna kor u qaada caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. Isla dhinaca kalena,
Waqtiyadii u dambeeyey waxaa aad u faafay in la isku daweeyo biyo diiran iyo liin dhanaan la isku daray oo la cabo subaxda hore xilliga caloosha qofku ay madhan tahay. Meesha ugu badan ee laga isticmaalo biyaha diiran iyo liin dhanaanta la isku darayna waa waddanka China, iyagoo xataa carruurta yaryar ee iskuullada tegaya weel ugu shubo biyo diiran iyo liin dhanaan la isku daray. 5-tii sane u dambeeyeyna daraasad la sameeyey waxaa lagu sheegay in dalka Chinaha oo ah dalka ugu dad badan dunida ay dadka Chinuhu noqdeen dadka ugu xanuun qaadista yar. Haddaba waxaynu dul mari doonaa 10 faa'iido oo ay leeyihiin biyaha diiran iyo liin dhanaanta la isku daro ee la cabo subaxda hore, kuwaasoo kala ah: 1, waxay si cajiiba u nadiifiyaan beerka, iyagoo gebi ahaanba beerka ka maydha sunta. 2, waxay ka dhigaan dhiigga mid nadiifa oo si fiican u shaqaynaya. 3, waxay nadiifiyaan tuubada dheer ee micidherada, waxaanay guud ahaanba caloosha ka nadiifiyaan jeermiska. 4, waxay si layaab la kor ugu qaadaan difaaca jidhka. 5, waxay si wanaagsan uga shaqaysiiyaan dheefshiidka. 6, waxay si tartiib tartiiba keliyaha uga saaraan dhagaxaanta. 7, waxay yareeyaan xadna u yeelaan qanjo xanuunka. 8, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha iyo maskaxda. 9, waxay ilaa xad hoos u dhigaan dhiig karka. 10, waxay fadhiisiyaan oo xad u yeelaan miisaanka qofka.
Ugu dambayn, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.